Ka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa kala hortegay astaanta calanka xisbiga UCID.
U taaganahay Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaan leenahay, Faysal, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, magaaladii Hargeysa, magaaladii aad 100 sanno sandaladda u ahayd, budhiga u ahayd. Ku soo dhawow baan ku leenahay, Faysal. Waxaan leenahay, Faysal Cali Waraabe, adaanu ku sugaynay. Hadalladaadii geesinimada lahaa aanu kugu naqaanaanu kaa sugaynaa, adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa Waddani. Waxaan leenahay, komishanka hadalkii ka soo baxay urura waxa la yidhaahdo inagu uma taagnin, dhimashaynu ka xignaa. Doorashadii madaxtooyada ee kadinka taagnayd baynu sugaynaa. Taa haddii la waayo, waxa weeye Somaliland wixii ururada loo furayaa loo furayaa, shaqo inagu kuma lihin.
Cali Waraabe, dalkaaga ku soo dhawaada. Ka imaaday Finland, diyaaradana soo raaca. Waxa ku leeyahay, adoo khudbadda saanoo le, ku soo dhawow dalkaaga hooyo, ku soo dhawo. Dadkiina oo dhan ciidsaa saaka salaadii baan kugu soo kalacnay, wallaahi.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaa masiirigaygii, madaxweynahaygii, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Sanadkaa maanta cid bay ka shidatay niyow, nacabka derbiyada ha jiro. Biildown baan leenahay, biildown.
Waxaana uu gudoomiyaha xisbigu uu kala hadlay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa fagaare loo diyaariyey.
Maantay u daraayeenoo waxay yidhaaheen, waxaanu samaynaynaa ururaanu samaynaynaa. Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataagii la samaysto ilaa iyo samayn yeelina. Haddaba waxa weeye, dee waxaad ummadda yaabsan tahay adduunkii, waa ninkani hadduu qalday iyo kooxdiisu, idinkuna maxaa idinku dhacay? Waxaan annaguna waan waalanahayoo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku yidhi, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino, soo ma fiirsano. Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyolaadaya, waa caasimaddii. Tacliin maynu haysanaa bilaasha sidii markaan dowladdii Soomaaliya? Layd maynu haysanaa? Maynu haysanaa caafimaad? Dadkiinu wuxuu daadsan yahay Dir Dhaba laga bilaabo Addisaba ilaa iyo Indiya uu daadsan yahay. Wareebado xagee joogtaa? Hooyan Addisaba geeyey. Wareebado xagee joogtaa? Aabbaan Indiya geeyey. Dadkayna horta waa caynkaa ilaga ku dhaariyay. 5 sano oo waxaynu galanay muran ah oo ah kaco iska kay celi, waa iska kay celi, meel naga joogo baan nidhi. Inta jeer dabca inuu la dagaalamo, maalintii caaru dabca inuu dagaalamo. Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixiyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan labaa inoo taagan inaynu dalkayna waxaan uu soo saaray ee uu yidhi yeedhiya ee isaga iyo magaranaysaayey Saleebaan heshiis ku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay. Go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysaa shanta xubnood soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka huwantu inagu hayso. Kaasaa ka khatarsan. Waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku, waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagna le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, rag habeen jira, rag habeen jira kuwaasna maaha. Maanta waxaa daba hadal ku soo dhammaynaya, 85% waxaa tihi dhallinyaraa tihi. Annagu waxaan doonayno qura inaannu aasaas dowladnimo wanaagsan idiin dhigno. Tiina khatar bay ku jirta, waa ta u gaajooteen, waa ta u dabal adeegteen, waa ta ay niyadda u hayseen. Baasha khatar bay ku jirtaa. Markaa maynu burburino, waxaan la burburinaa mise way iska celinaa ninkan iyo kooxiisa? Waxa weeye, horaan u sheegay, horaan u sheegay, waxa weeye amarka waan suginaa. Horta waxaan samaynaynaa Waxaan leenahay waxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar niman yahoo isku tago oo waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan: in maanta la kala baxo uu reerba calan qaato oo kala baxo, oo maanta cadowguna inaga isku keen duruufka isku keen siiyo, iyo nimayo ninkaa u tagtaanoo oo ka keentaanoo doorasho madaxweynoo dalkaa ka dhacda moojaane, xal kaloo jiriyaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay: waar mudakar reer Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamisharigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheega. Dalka ma innagaa leh mise kooxdaa leh? Dee haddaba kooxda aynu iska qabanno, aynu u tagno. Hadday garan waayaan, dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay intaynu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.